Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Muuqaalkan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa aynu ku qaada dhigi doonaa arrinta wiil Maraykan ah oo xukuumadda dalka Maraykanka aada uga cadhaysiiyey. Cadhada ay sirdoonnada iyo xukuumadda dalka Maraykanku u qabaan wiilkan ayaa waxay timid kadib markii uu ceebeeyey misena sumcadoodii dunida horteeda ku jeexjeexay. Haatan wiilkani dalka Maraykanka kuma noola oo waxa uu ku nool yahay oo uu si degan oo bilaa cabsiya uga dhex shaaxeeya mid ka mid ah wadamada adduunka. Balse xukuumadda Maraykanku siday ugu oon qabto gacan ku-dhigistiisa, haddii aad u suurtogelisid wiilkaasi inay gacanta kusoo dhigaan, waxaa hubaal ah inay kugu abaalmarin doonaan malaayiin dollar. Haddaba maxay tahay sirta uu wiilkani daaha ka qaaday uu kashifay ee sirdoonnada dalka Maraykanka gaadhsiisay ilaa xaddiga inuu dhiigu ku kaco? Xaguuse sida degan wiilkani isaga nool yahay? Waase kee waddankaasi dalka Maraykanka ka hor istaagay inay wiilkaasi gacanta ku dhigaan, misena ayagoo arkaya og uu si degan isaga noolaado? Muuqaalkan gudihiisa ayaan ku faahfaahin doonaa, kaga bogo. Intaynan muuqaalka gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatid, albaabku waa uu kuu furan yahay oo wax shardiya kuguma xidhayno inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha. Subscribe-taasi yare castaabo oo ka mid noqo boqolaalka kun ee saaxiibada ah ee nagu xidhan. Like taasina waa inoo muhiima qarxi. Iminkii haatanna haynu gudagalo muuqaalkeenna maanta. Halkaasi bal igu yar istaaji. Waxaa dhacday mar dhowed anigoo muuqaalkan dhammaystiro diyaar u ahaa inaan barta YouTube-ka soo geliyo, in anigoo barta YouTube-ka ku jira qaab recommendation igu soo gaadho muuqaal isla qisada wiilkan ku saabsan oo wiil kaloo Soomaaliya hortay soo geliya barta YouTube-ka. Runtii muuqaal aad u qurux badan buu ahaa. Marka haddii aad hore soo daawato aanad rabin inaad mar kale waqtigaas ka lumiso, waad iska dayn kartaa. Hase ahaatee anigu muuqaalkan waqti ayaan geliyey, aad ayaan u faahfaahiyey qisada bilow ilaa dhammaad iyo meesha uu haatan wiilkaasi ku dambeeyey iyo macluumaad aad u tiro badan. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad daawan kartid iska daawo, haddii aanad wax amateeda u hayna waad iska dayn kartaa. Okay, haynu kusoo noqono muuqaalka. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Okay, soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaba ninkan waxaa lagu magacaabaa Edward Snowden.
Edward Snowden.
Waa Edward Snowden. Haddaba taariikhda kooban ee wiilkan waxaa lagu magacaabaa, san hore soo sheegayba, Edward Joseph Snowden. Waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 23-ka bishii Julaay, sanadku markuu ahaa 1983-kii milaadiga. Dabcan waa muwaadin Maraykan ah. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray oo bilowgii noloshiisa uu kasoo qaatay magaalada lagu magacaabo Elizabeth City oo ka tirsan gobolka North Carolina. Halkaasi ayuu bilowgii noloshiisa kusoo qaatay oo ku barbaaray. Haddaba waxaa la sheegaa wiilkani dhallinyarnimadiisii iyo wakhtigii uu ku guda jiray waxbarashadii hoose, inkastuu ahaa shakhsi aad maskax furnaa, IQ-diisuna aad u sarraysay, haddana waxau ahaa shakhsi dhinaca waxbarashada aad ugu liitay. Ihtimaam iyo hami badan ma aanu sii jirin waxbarashada. Adigoo cagajiid ayaa waxa uu ku dhameeyey dugsigiisii sare iskuulka. Adigoo dugsigiisii sare markii uu dhameeyey, waxa uu yaro galay jaamacad, asagoo islamar ahaantaana islahaa cilmiga kombiyuutarka ka baro. Hase ahaatee wakhti dheer maanu sii wadin oo jaamacaddii faraha ayuu ka qaaday. Intaasi wixii ka dambeysay waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ka mid noqdo ciidamada dalka Maraykanka oo waxuu isqoray askarinimo. 2003-dii ayaa waxa uu si rasmi ah uga mid noqday ciidamada dalka Maraykanka. Tababar fiican ayuu qaatay, waxauna ka mid noqdayba ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Maraykanka. Waxauna ku haminayey inuu ka mid noqdo ciidamada kasoo dagaalami doona dalka Ciraaq, wakhtigii uu dalka Ciraaq xukumi jiray madaxweynihii Sadaam Xuseen oo ay wakhtigaasi Maraykanka isku kacsanaayeen. Haddaba waxaa dhacday Snowden asagoo ku jira tababar islamar ahaantaana isu diyaarinaya ka qayb qaadashada dagaalka dalka Ciraaq. Snowden waxa uu leeyahay, muddadii aan ku guda jiray tababaradii iyo diyaargarowga ka qaybgalka dagaalka Ciraaq, waxaan aad ula yaabay oo aad iga yaabiyey hamiga ciidamadii loo waday dalka Ciraaq aynu wada tababaranaynay. Waxa uu leeyahay ciidamadaasi waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsanaa oo heello u qabay in dalka Ciraaq markay tagaan ay layn doonaan Carab aad u tiro badan, oo mid weliba waxauu ku faraxsanaa inuu layn doono Carab iyo Muslimiin aad u tiro badan. Taasi oo aad iga yaabisay markaan arkay ciidamo aad ugu faraxsan inay soo layn doonaan oo ay soo baabi'in doonaan ummadan haba yaraatee wax dhib iyo xumaataah u geysan. Waxaa dhacday Snowden muddadii uu ku guda jiray tababaradii iyo isu diyaarinta ka qayb qaadashada dagaalka Ciraaq in asagoo tababarka ku jira uu soo gaadho dhaawac aad u weyn, taasi oo sababtay in dhakhtarka la dhigo islamar ahaantana laga reebo ciidamadii. Sidaas ayuuna kaga baaqday dagaalkii dalka Ciraaq. Intaasi wixii ka dambeysay markii uu ladnaaday uu dhakhtarkii ka soo baxay, waxaa dhacday inuu shaqooyin raadsado. Waxbarashadiisii hore ninkan habees ka xumaatee, laakiin waxa uu ninkani aad xariif uga ahaa dhinaca kombiyuutarada iyo IT-ga, welibana dhinaca cyber security-ga. Ninkani shahaado maanu haysan, hase ahaatee waxau ahaa shakhsi xirfad fiican u lahaa dhinaca IT-ga, gaar ahaan dhinaca cyber security-ga. Intaasi kadib waxaa dhacday ninkii inuu shaqo ka helo wakaaladda sirdoon ee CIA da dalka Maraykanka. Halkaasi dee waxaa la geeyaa oo nin halis ah. Waxaa jira dhalinyaro dhinaca cyber security-ga aad ugu fiican oo hackers ah, isla marhaantana ayagu isbaroon iskuulaba uga soo bixin.
Waxaa dhacda dadka noocaasi oo kale inay dowladaha iyo sirdoonnadu ay aada uga faa'iidaystaan, ayagoona islamar ahaantaana haba yaraatee ku xidhin wax shuruud ah oo ku tacalluqa dhinaca shahaadooyinka, oo qofka haddii ay u arkaan waxani uu sheeganaya inuu xariif ku yahay, ayagoon ka labalabaynba shaqo siiyaan. Markaa ninkanina sidaasi oo kale ayaa waxay aada ugu qanceen maskaxdiisa iyo aqoontiisa uu u leeyahay cilmiga IT-ga, taasi oo u saamaxday inuu shaqo ka helo mid ka mid a wakaaladaha sirdoon ee adduunka ugu saamaynta badan. Haddaba wiilkani muddadii uu ka shaqaynayay hay-addani sirdoon ee CIA-da waxa uu ka faa'iidaystay, uu ka bartay waxyaabo aad u fara badan oona hore u ogeyn. Sidoo kale waxa uu ogaaday, maadaama uu ka tirsanaa shaqaalaha ugu sarreeya CIA-da dalka Maraykanka, macluumaadyo runtii aad u halis badan oo la yaab ku noqday, islamar ahaantana asaga ka shaqsi ahaan aan qancin oo u cuntami waayey. Waxa uu ogaaday xogo iyo macluumaadyo sir ah oo runtii halis ku ah shacabka dalka Maraykanka. Mar waliba uu sii joogo waxa uu arkayay macluumaadyo iyo afcaal aanu jeclaysan oo runtii madax wareer ku riday. Waxauna dareemay ninkii hawshani iyo shaqadani uu faraha ku hayo in ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamar ahaantaana khayaano iyo dhabarjab ku ah shacabka dalka Maraykanka. Asaga ka shakhsi ahaan waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha ugu sarreeya. Waxa uu qaadanayay mishahar aad u tiro badan, waxa uu ku noolaa nolol aad u qurux badan, waxa uu iibsaday guri qaali ah oo aad u weyn. Asaga yacni shaqadani waxay ahayd mid ugu fadhida faa'iido aad u weyn. Haddana asagoo waxaasi oo faa'iidaha ku haysta, waxa uu dareemay shaqadani uu hayaay inay tahay mid xaaraan ah. Yacni waxa uu dareemay inuu dembi ku jiro, taasi oo ku dhalisay ninkii inuu go'aan ku gaadho inuu fadeexadeeyo oo sirta hay-adda CIA-da dibadda soo dhigo oo shacabka la socodsiiyo. Wakhtigaasi waxay ahayd wakhtigii uu madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama uu qabsanayay xilka dalka Maraykanka. Waxa uuna is yidhi, bal ha degdegna niyon u kaadi, waa intaasi uu ninkaasi madow ee kursiga kusoo fadhiisanaya ay wax kabedel ku sameeyo dhaqamadan iyo falalkan foosha xun ay ku kacayso hay-adda CIA da dalka Maraykanku. Chance ayuu siiyey. Barack Obama ayaa madaxweyne noqday. Markii uu Barack Obama madaxweynaha noqday, muddo sanad ah ayuu sugayey oo islahaa unbal waa intaasi uu ninkan wax kabedel la yimaad. Adigu Barack Obama markii uu qabsaday xoogay isbedelo yar way dhaceen, hase ahaatee maanay dhicin isbedeladii uu rabay inay dhacaan, oo weli hay-addiina dhaqanxumadii ay shacabka ku haysay sideedii ayay uga haysay, taasi oo keentay ugu dambayn ninkii inuu go'aan ku gaadho inuu fadeexadeeyo, uu dibadda soo dhigo hay-addii sirdoon ee uu shaqaalaha ka ahaa. Haddaba waxa uu ka fikiray xaggii uu ka bilaabi lahaa arrintaas, oo waa arrin aad u halis badan, naftiisana galaafan karta, oo xataa haddii uu is yidhaahdo hay-addani uu la shaqeeyo ee CIA da buug ka qor, buuggaasi intaan la baahin ayaga ayaa isha marinaya oo wixii qaladada ka saaraya oo editing ku samaynaya. Haddaba fikrad ayaa kusoo dhacday. Waxa uu u sheegay hay-addii inuu xanuunsanayo, islamar ahaantaana u baahan yahay in la siiyo fasax kooban si uu isu soo daaweeyo. Sidii ayaana dhacday oo fasax ayuu ka qaatay. Deetana waxa uu ambabaxay ilaa iyo Hong Kong. Hong Kong markii uu usoo baxsaday ninkii, waxa uu daaha ka qaaday sirtii uu muddada badan qarinayay uu adkaysan kari la'aa ayuu dibadda soo dhigay. Haddaba sirtan iyo xogahan maxay ahaayeen? Waxay ahayd ninkani markii uu ka shaqaynayay hay-adda CIA da waxa uu qaabilsanaa uu ka shaqaynayay qaybta elektroniska. Haddaba waxaa jiray oo hay-addani shacabka u adeegsanaysay brograam runtii aad u halis badnaa oo asaguna ka shaqsi ahaan aad u karhay. Brograamkan amba barnaamijkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Prism. Waa brograam xun oo runtii aad u halis badan. Haddaba brograamkan shaqadiisu maxay ahayd? Dabcan haddii guri guryaha ka mid ah oo ku yaala dalka Maraykanka looga shakiyo inay guryihiisa ka socdaan falaldembiyeedyo, biliisku ayagoo yaacaya markaaba guryahaas kama soo galaan oo faraha lama galaan oo ma baadhbaadhaan, oo waxaa laasim ku ah marka hore inay sababta la wadaagaan maxkamadda, islamar ahaantaana ay warqad ogolaanshiya ah ay kasoo goostaan maxkamadda, sidaasina dadka gurigaasi degan loogu amro inay furaan si baadhitaan loogu sameeyo. Haddaba hay-addani sirdoon barnaamijkani halista badani waxa uu u saamaxayay, u ogolaanayay oo yacnii u fudaydinayay inay dhammaan shacabka dalka Maraykanka ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan ayagoo adeegsanaya taleefanadooda iyo kombiyuutaradooda. Yacni ayagoon shacabka wax amara ka qaadan ayay taleefanadooda basaasayeen, taleefankaaga iska soo galayaan, waxay furayaan sameecadda, waa ay ku dhegaysanayaan. Hadday doonaan waxay awood u leeyihiin inay kaamarada taleefankaaga ay furaan, gurigaaga adoo iska jooga ku daawadaan, ayagoon islamar ahaantaana haba yaraatee wax ogolaanshiyaha ku weydiisan. Yacni waa arrin runtii aad u halis badan, bal sawiro waxay awood u leeyihiin inay dhammaan la socdaan dhaqdhaqaaqaaga, taleefankaaga waxa kusoo dhacaya, waxaad diraysid, maaseejyadaad qoraysid, ciddaad la sheekaysanaysid. Yacni noloshaadii dibadda joog amba guriga joog waa mid ay isha ku hayaan. Yacni waa arrin musiiba ah oo aad u halis badan, aadna u khilaafsan qaanuunka la ogyahay ee dalka Maraykanka. Waxaa dhacday ninkii oo aad u xanaaqsanaa oo runtii adkaysan kari la'aa markii uu sidaasi u gaadhay Hong Kong inuu arrintii daaha ka qaado, islamar ahaantaana uu la wadaago shacabka dalka Maraykanka macluumaadyo uu arrintaasi kasoo diyaariyey.
Macluumaadyadii uu arrintaasi kasoo diyaariyey ayaa waxa uu la wadaagay wargeyska The Guardian ee laga leeyahay dalka Britain iyo sidoo kale wargeyska Washington Post ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Warbixintan ayaa runtii shacabka dalka Maraykanka waxay ku noqotay mid wadna istaaga. Isla markii uu sidaasi xogtaasi u baahiyey, markiiba waxaa dhacday inay si deg dega xukuumadda dalka Maraykanku ay uga codsato inay ninkaasi ceebeeyey sirdoonkii ay gacanta usoo geliyaan Hong Kong. Hase ahaatee, isla markiiba waxa uu ogaaday xogtii, taasi oo keentay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga cararo Hong Kong, waxauna isla maalintiiba ka degay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Russia. Yacni arrintani uu ninkani ku dhaqaaqay waa arrin runtii aad u halis badan oo u baahan dhiiranaan. Hay'addaasi markii uu la shaqaynayay, sidaan soo sheegayba, waxa uu ku haystay faa'iido aad u badan. Mishaharka uu halka sano qaadanayay waxa uu ahaa $200,000, balse guro yacni 5-tii sano waxa uu qaadanayay $1 milyan. Intaasi waxaa dheereed, jasiiradda Hawaii waxa uu ku lahaa guri khaas ah oo aad u qurux badnaa, dhaqaale aad u fara badanna uu geliyey. Haddaba waxaasi oo dhan markuu isbarbar dhigay, waxaa kala cuslaatay arrintani musiibada ah ee hay'adda sirdoonka ee CIA du ay kula kacayso shacabka. Waxauna door biday inuu hantidiisii iyo shaqadiisii uu lacagta aadka u tirada badan ku qaadan jiray faraha uu ka qaado uu uga tanaasulo shacabkiisa Maraykanka awgood. Haddaba taariikhdii uu dalka Maraykanka kasoo baxsaday uu gaadhay Hong Kong waxay ahayd bishii May 20-keedii sanadkii 2013-kii. Markii uu sidaasi u ogaadeen inay xukuumadda dalka Maraykanku kasoo dalbatay Hong Kong inay gacanta usoo geliyaan, waxauna isla bishaasi 23-keedii usoo cararay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Haddaba Maraykanku markii uu sidaasi u ogaaday inuu ninkii ka baxsaday uu dalka Ruushka u gudbay, waxay yidhahdeen, "Shit, ninkaasi gacan xun buu naga galay." Markiiba waxay la soo xidhiidheen Ruushka, waxay yidhahdeen, "Ninkaasi waa nin Maraykan ah, dembi ayuu ka geystay dalka Maraykanka u baxsaday, markaa ninkaasi dembi ayaanu ku haysanaa, gacanta noo soo geliya." Hase ahaatee Ruushka ayaa ku qoslay. Madaxweynaha Ruushka ayaana toos u hadla, waxa uu yidhi, "Dhegaysta, horta innaga ka Maraykan iyo Ruush ahaan sideedaba inagama dhexayso inaynu dad isku soo wareejinno. Markaa ninkani innaga ayuuna soo miciin baday, innaga ayuu marti noo yahay. Ruushkuna sidiisaba waxa uu caado u leeyahay inuu martida ixtiraamo. Markaa ninkaasi inta uu annaga martida noo yahay, marnaba ha hawaysanina inaad gacanta ku dhigtaan. Garamayna dee inuu asagu idinsoo doonto idin yimaado, laakiin inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Ruushka inaad gacanta ku dhigtaan waa habeenkii xalay oo tegey." Snowden wakhtigaasi uu ku sugnaa dalka Ruushka wax magangelyaha maanu dalban, oo waxay ahayd kusiisigu kusii sugayay inta uu helayo waddan aqbalaya inuu magangelyo siiyo. Haddaba muddadii uu ku sugnaa dalka Ruushka waxaa dhacday inuu dalka Ruushka soo booqdo madaxweynaha Bolivia, asagoo islamar ahaantana u yimid howlo shaqo iyo arrimo siyaasadeed. Haddaba muddadii uu ku sugnaa madaxweynaha Bolivia dalka Ruushka, waxaa dhacday inay arrinta wiilkaasi isla soo qaadan dhigeen dalka Ruushka, islamar ahaantaana ay usoo bandhigeen haddii ay suurtagal tahay inuu dalkiisu magangelyo siiyo wiilkan. Hase ahaatee madaxweynaha Bolivia maanu ogolaan, oo waxa uu yidhi, "Arrintani waxay u baahan tahay ka feker iyo inaynu dib isugu noqonno." Haddaba waxaa dhacday madaxweynaha Bolivia wakhtigii uu dalkiisa kusii laabanayay in diyaaraddiisii khaaska ahayd ee uu sitay ay wadamo badani ka mamnuucaan inay diyaaraddiisu dul marto hawadooda. Waddamadaasi ka mamnuucay inay diyaaradda madaxweynahani soo dulmarto hawadooda ayaa kala ah Talyaaniga, Faransiiska, Bortuqal iyo Spain. Dhammaantoodba waxay yidhaahdeen, "Oob naga noqonayo." Arrintaasi oo ku khasabtay inay diyaaraddiisu cagadhigato dalka Vietnam. Haddaba waxaa dhacday diyaaraddii madaxweynaha Bolivia isla markii ay sidaasi uga degtay in diyaaraddiisii baadhitaan lagu sameeyo, ayadoo islamar ahaantaana laga baadhayay in uu wiilkii soo kaxeeyey uu diyaaraddiisa la saaran yahay. Yacni waa arrin aad u cajaa'ib badan. Afar waddan oo aan haba yaraatee wax mashaakil iyo dhibaato ah kala dhexaynin Bolivia ayaa waxay madaxweynihii u diideen inuu hawadooda soo dulmaro. Dhammaantoodna markii la weydiiyey, "Maxaa dhacay? Sababtaad u diidaysaan maxay tahay?" mid kastaiba waxa uu ku mamarsiyooday maalintaasi dhibaatooyin iyo mashaakil iyo cillado dhinaca farsamada ah ba iska jirtay iyo waxyaabahan caqliga gelin. Yacni dhammaantiinba hal mar miyay cilladeedu soo wada gaadhay? Yacni waa arrin iska caddayd. Haddaba Maraykanku markii ay awood u yeelan kari waayeen inay ninkaasi gacanta kusoo dhigaan, waxaa dhacday inay u tagaan aabihii oo ku noolaa dalka Maraykanka, islamar ahaantana ay ka codsadaan inuu dalka Ruushka tago, islamar ahaantana uu wiilkiisa kusoo qanciyo inuu kusoo laabto dalka Maraykanka. Waxaanay uga ballan qaadeen inaanay dhibaatooyin sidaasi waaweyn aanay gaadhsiin doonin, la deldeli doonin, xabsiyo dhaadheer lagu xukumi doonin. Yacni xukunka waynu ka khafiifina, bal orodoo marka hore wiilkaaga kusoo qanci inuu kusoo laabto dalka Maraykanka. Waxaanu uga cabsi qabnaa xogihii sirdoon uu dalka Maraykanka ka hayay inuu la wadaago dalka Ruushka. Marka waxay yidhahdeen, "Bal orodo, wiilkaaga adigaa ugu dhowey, bal soo qanci." Hase ahaatee aabbihii oo asaga laftiisu ahaa shaqaale dowladeed oo ka shaqaynaya weliba xafiiska dembi baadhista ayaa dalabkii dowladda diiday, sababtoo ah aabbihii waxa uu 100% aaminsanaa in haddii uu wiilkiisu kusoo noqdo dalka Maraykanka, xukunkoo laga khafiifiyo iska daayay, markay ugu sahlan tahay in lagu ridi doono dhulka hoosteeda, meel aanu haba yaraatee arki doonin inta noloshiisa ka dhiman cadceedda. Waxauna aabbihii si cad u yidhi, "Ficilkaasi uu wiilkaygu ku dhaqaaqay, aniga laftaydu haddii aan booskiisa ku jiri lahaa waan samayn lahaa, oo arrinta uu sameeyey waxay ahayd arrin geesinimo ah, shacabkiisa ayuu naftiisa halis u geliyey, waana arrin wanaagsan oo ku dayasho mudan ee ma aha dembi u geystay. Ficilkaasi uu ku dhaqaaqayna waa arrinaan runtii 100% ku ammaanaya wiilkayga."
Haddaba waxaa dhacday muddadii uu Snowden ku sugnaa dalka Ruushka inuu wadamo badan ka dalbado magangelyo. Haddaba waxaa jiray hal wadan oo codsigiisa aqbalay, islamar ahaantaana asna sidoo kale uu ku qanacsanaa. Waddankaasina waxau ahaa dalka Baraaziil. Dalka Baraaziil ayaa gacanta u fidiyey oo yidhi: "Saaxiib, soo dhowow, dhinaca martisoorka innaga ayaa ku wanaagsan. Haddaynu doonno weliba gabadh yaroo reer Baraaziila baynu kugu dhejin oo nin Baraaziliyana baynu kaa dhigi." Haddaba dalka Baraaziil ayaa markay codsigiisa aqbaleen, waxa uu ku xujeeyey dalka Baraaziil marka uu tago inaanay haba yaraatee weydiin doonin wax macluumaad sir ah oo ku saabsan dalka Maraykanka. Yacni waxau ku yidhi: "Imikaba ogaada, haddii aad isku daydaan inaad qodqodaan ood iga baadhbaadhaan xogaha iyo siraha dalkayga, midaasi iga heli maysaan." Ugu dambeyn waxaa dhacday inuu dalka Baraaziil isku aamini waayo, islamar ahaantana uu fikirkiisii bedelo, waxauna sanadii 2014-kii isla dalka Ruushka ka dalbaday inay siiyaan magangelyo siyaasadeed. Sidaasi ayuu si nabadaysan isaga noolaa dalka Ruushka. Ilaa haatan arrinta wiilkani waa ay taagan tahay, waxa uu ku sugan yahay dalka Ruushka. Waxaa dhacday maalin dhoweyd inuuba dalka Ruushka ka codsado inay siiyaan dhalasho amba jinsiyad rasmi ah. Yacni haddii uu dalabkan dalka Ruushka u aqbalo, islamar ahaantana ay siiyaan jinsiyadda dalka Ruushka, waxay noqonaysaa dalka Maraykanku inuu ka quusto. Khalaas, ninkii waxa uu noqdayba dee nin Ruusha. Haddii uu Maraykanku ninkaasi faraha la galo, waxay noqonaysaa in ay Maraykanku ku xadgudbeen Ruushka. Waxaa dhacday maruu wareysanayey wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Washington Post inuu Snowden weydiiyo: "Miyaanad noloshaada u baqin markaad sirta noocan isku dayda inaad dibadda keentid?" Waxuu ku jawaabay: "Aniga ka shakhsi ahaan haba yaraatee wax cabsiya maan dareemin, hase ahaatee waxaan aad ugu baqay oon aad ugu walaacay inay dhibaatooyin gaadhsiiyaan qoysaskayga ku nool dalka Maraykanka." Waxauu sidoo kale yidhi: "Shacabka dalka Maraykanka waxaa laga dhaadhiciyey inaan ahay shakhsi khayaanoole ah oo dalka Maraykanka khayaanaya, islamar ahaantana arrimaha sirdoon ee dalka Maraykanka aan la wadaagayo waddan kale. Hase ahaatee," waxa uu yidhi, "xaqiiqdii dhabta ayaa waxay tahay inay arrinteedu tahay midaasi cagsigeeda, islamar ahaantaana ay iga ahayd kalgacayl aan u qabay dalkayga, dhibsanayeyna xumaanta iyo habka foosha xun ee dowladdu oola dhaqmaysay shacabka. Oo haddii aan ahay shakhsi tuug ah oo khayaanoole ah oon ummadiisa dan ka lahayn, oo noloshaydu dalka Maraykanka ayaabay ku qurux badnayd oon raaxa ku haystay, la noolaa qoyskayga, guryo ku lahaa, dhaqaale fiican aan qaadanayay. Marka waan awooday inaan aamusoon afkaas ka xidho, islamar ahaantaana isaga raaxaysto dhaqaalahaasi tirada badan. Hase ahaatee damiirkayga ayaa isiin waayey inaan waddadaasi foosha xun kusii socdo." Marka anyway, hadal iyo dhammaan qisada ninkani halkaasi ayay ku eg tahay. Bal adigu fikirkaaga ka dhiibo oo siday kula tahay? Ninkani miyuu ku qaldanaa ficilkaasi uu ku dhaqaaqay, mise waa ku saxsanaa? Bal fikirkaaga dhinaca hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saar. Sidaasi ammaanaa lah. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.